La siyaasadeeyo oo la xabaabiyo oo dalow laga tuuro shacabka, in dalow laga tuuro maaha. Masar dad walaalaha naga ee waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta xildhibaanada waxay sameeyeen waa ayaan darro. Annaga shalay madaxweynaha waxaan u dooranay oon codka u siinay inuu dalkan hogaamiyo, inuu ninkuu doono uu la heshiin karo, ninkuu doonana uu diidi karo. Dalka maslaxadiisa meesha u arko madaxweynaha ummadda Soomaaliya asaga ku hogaaminayo. Maanta asagay saaran tahay dalkan laga wareysanayaa. Qofkuu doonuu heshiis la galaya madaxweynaha, qofkuu doonu ayuu diidayaa. Maaha shacabka in la siyaasadeeyo oo la xabaabiyo oo dalow laga tuuro shacabka, in dalow laga tuuro maaha. Masar dad walaalaha naga ee waaye, Itoobiyana dad deriska naga ee waaye. Runtii ma dhahayo waxay ku imaadeen ATMIS, heshiisay ku soo galeen. Keligood maaha Etoobiya, keligood maaha, waxay iskugu jiraan dowladaha Africa oo dhan. Waxay ku soo galeen heshiis sharci. Sharciga mandatekooda hadduu dhammaado way ka baxayaan dalka. Uma dan lihi Etoobiya keligeeda baxayso, Kenya keligeeda baxayso ma lihi, Uganda keligeeda baxayso ma lihin. Waa dowladaha Africa oo dhan. Runtii mandate ay ku imaadeen, mandatekoodana waa dhammaaday. Wixii dhammaaday waa baxayaan. Dalkan madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa la weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa jawaab.
Xildhibaano oo ii sheego xalay shir qabteen ku jirta adiga, ayagana waxay taagan yihiin deegaanada oo Koonfur Galbeed. Inta badan Koonfur Galbeed xildhibaan Etoobiyaan ammaanka suga ka war arrintaas.
Waa lagu adeegtaa, waa adeego mandate ay ku joogaan, adeegana waaye. Mandatekuna waa sii dhammaaday. Xukuumadda hadda joogto oo shaqadaas iyo howshaas u taalla hadda iyo madaxweynaha.
Daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4#, kadibna raac tilmaamaha.